Dharkii ciidda ma laguu soo iibiyey? Cidna isma weydiisa dhar ciid iyo waxba moogtaa. Markaasay waxay tiri, "Naaheedhe, hee, dharkii ciidda ma laguu soo iibiyey?" Baan ku uri moogta. Soo yidhi, hooyaday waxay igu tiri, hooyadii markaa lacag ma haysato, marka waysta iska shaqaysataa, isagay korisaa moogta. Marka hooyadii waa hooyo fiican weeyaan, fikir bay u keentay. Marka waxay ku tiri, "Hooyo, adigu caafimaad baad ku ciidaysaa," ayay ku tiri moogta. Inankii yaraa waa noo yimid, anigii baa weydiiyey marka carruurta, "Dharka ciidda ma laydin keena?" Because anaa habeenkaa lai keenay mugta, kaygii baan dee doonaya inaan u sheego, "Dharka ciidda ma laydin keena? Dharka ciidda ma laydin keena?" Kii yaraabaa intuu saa usoo booday wuxuu yidhi, "Aniga hooyaday waxay igu tiri caafimaad baad ku ciidaysaa," buu yidhi. Oona miyaan aamusaa? Ayaa bukade, annagu caafimaad iyo dharba waa ku ciidaynaa baa. Wuu aamusa, wuu naxay moogta, cause he thought he had something moogta. Caafimaad baan ku ciidaya aduu yidhi, aan idhi, caafimaad iyo dhar baan ku ciidaynaa moogta. Suriya ha, he went back to his mom, "Hooyo, ciyaalku caafimaad baad ku ciidaysaa." Markay tiraahdo, "Mayo, caafimaad iyo dhar buu ku ciidaya, where is my dhar?" Soomaaliyan marka waxaan idin leeyahay, anigu caafimaad iyo dharba waa ku ciidaya, habaa xataa waxay ka qaadi maayo. Caafimaad iyo dharba hadda markaan xasuusto waan qosla. I just ruined his childhood for him. Marka caafimaad iyo dharba waa ku ciidaya walaal, ayaa waxa ka qaadi karaa. Easter xalay tola ka waran baa ka dhacday East. Haddaba laba wax baan u yara qaadaya East. Anigu qabiil ma aqaano, waxbaan idin yargeynaya. Social media markaan soo galay xataa qabiil ma aqoonin, haddana qabiil ma aqaano. Anigu ree hebel baan ahay igama idaan maqal mugta. Never, I don't do that. Welibana qabiila hooshoosiyo waxaas ma aqaano, laakiin waxaan arkay un dad lahjadayda qabiil qalbada intay wada fadhiisatay, lahjadayda markay arkeen iyo cunsuriyeeyey oo maaragtay koonfur kasoo jeeda badankoodu iyo kuwa calaamad kiristaana isoo saaray oo aad ii eryaday baan arkay. Markaan arkay anna waan xanaaqay, waxaan idhi, "Warheedhe, hama koonfur baa kasoo jeedaa? Koonfurtaan ka xidhayaaba." Waanigi ka xidhayaga, waanigii idhi, "Okay, waay qabiilkayga igu cunsuriyeynaysa soo maaha?" Ilaan waa sheeko waxaa jirta, hadday shimbiri dul marto Somaliland waa la sheegaa moogtahay. Ama life babes.
Okay, but For one second, okay.
For one second.
Come, Alicia. Come.
Yeah. Marka waxaa dhacday, shimbir haddii Somaliland dul marto oo kale waa la buunbuuniyaa, waa la caayaa, waa la eryadaa, laakiin dadka kale hadday 40 madfac ku haybsadaan xataa lama soo hadal qaado, lama wadwado, lama raadiyo, xumaan lagama raadiyo, ma fahmaysaa? Marka waxaa dhacday, waan dareemay nacaybkii badnaa. Barigii hore horta jihada iga lunsanayd in badan moogtahay. Markii dambe laakiin waan fahmay exactly meesha dhibaatadu ka socoto. Okay, dhibaatada markay ka socoto markaan sheegay baan anigu markaa idhi de waan hadda waad arkaysaan, waxaa jira Diiriye dukaan la yidhahdo Hargeysa ku yaala. Waa dukaan gabadh baa tiri caano dhacay iga soo iibiyey. Gabadhii baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi dukaankii businesska nagaga dheelina dhee, caano dhacay ninku igama iibin. Dee caano dhacay igama iibin buuri, tolkeedna wudu ay ag taagnaayeen. Okay, ayay tidhi. Marka ma garanaysaa, dukaanku waxbay qarinayeen. Taasaa la hadal hayaa, taasaa social media oo dhan taalla, oo social media oo dhan baa la hadalhayaa. Nin gabadh yar xanuunsanayso, maskaxdani ka xanuunsanaysa aad moodaysa oo shalay tole ordaysay oo ma garanaysaa lahayd, nin Maraykana oo YouTuber la hadashanayso maydaan arago, shalmada inta iska qaaday waa laydilayaa watariyo kala hadlayso meesha martay. Taana social media oo dhan baa lagu hadalhayaa. Ka Somaliland bay ka dhacday, ninkii youtuberka sidan yidhi, kan yidhi. Okay, hooyooyin waxaa jira hadda barakacayo, Xamar laga barakiciyo, kaarkii la taagan oo leh, "Annaga meeshaydii baad naga barakicisay, kaarkan maxaanu ku codaynaa? Annagu maxaanu ku codaynaa? Maxaanu samaynaa?" Hayo oo la barakiciyey oo guryahoodiiba laga saaray oo banaanka taagan, cid u hadlaysaa ma jirto, lama soo hadal qaadayo Somalilanteeda, laakiin saasaa loo bumbuuninaya. So that's how social media works, ma fahanta? Yes, Somaliland wixii hadday shimbir dul marto waa la sheegaa, shimbir baa dul marta xalay baa la yidhahdaa. Marka yaa ka masiibo badan? Ma waxaa masiibo badan hooyadan maaragta la taqaantiqinayo ee la dilayo ee dhulkeedii laga kaxeeyey ee la kaarkan ku codayn lahaa, anigu maxaan codeeyaaba, meelba ma haysta aan taaganahay leh? Miyaa dhibaato haysataa mise gabar tiri caanaa dhacay oo dukaan ka dhacay? Which one should be in la buunbuuniyo ay tahay haddii Soomaalinima xataa jirto? Eeg, ma jirto. Markaan arkay, marka anigu howlaha aan arkay kabacdi baan idhi, okay, anigi meel malaha khaldan baan ku dhex jiraa, dad baan tol mooday. Anigu af Soomaaliga baan dardar dhaban waan kusoo koray, dadku waa Soomaali, qabiilkay doonaan ahaadaan, Soomaali baa leedahay, waana sinjeeda. Intaas waxaan ka hadli jiray Soomaalinimadaas ahayd. Markay cunsuriyeeyeen waxaan arkay markaa inaan iyaga lamid ahayn. Okay, and I said, "Okay, waad i cunsuriyeyseen, idinka mid ma ihi, dib baan idinka baxayaa, tolkaygaan u tegaya haddaba, where I belong to baan tegaya."
Asmalanderkayga waa iska soo qortay, waa ka baxayo, farahan ka qaaday. Anigu farsamadoodii waxooda doomaha wataan, ma fahanta? Weli way caayaan oo weli way daba socdaan, laakiin dib baan uga baxay. I can't do anything about it, ma fahanta? Ha ahaatabe Eastio, adigu laakiin qabiilistaa tahay, qabiilkaad kala taqaana. East sheekadiisaan idinku soconay. Eg, anigu qabiilka ma aqaano. Wuxuu yidhi shalay toole Asmalanderna waxay kusoo qoratay markii heblaaye heblaaye islaayeen bay gabadhan lander noqoto. May walaal, aniga qolo khawaarija bay eryanayso, 40 calaamadood kristaan ay saartay oo meel walba iga saartay. Easto, waxaan kuu sheegayaa, adigu qabiilka waad kala taqaanaa. Aniga iyo adigu qabiil inaanu kala duwannahay baad xataa xalay tole waxaa tidhi inaanu kala duwannahay si gooniyaad ayaad ii cunaysa. Waad adu qabiil baa taqaanaa. Anigu I would never do that. Somaliland is Somaliland for me. Soomaali oo dhan xataa is Somali for me, wallahi, ma fahamti? Laakiin qadiyadayda markay noqoto ee aan arkay in la bully garaynay dadkayga baa waxaan idhi lama bully garayn karayo dadkayga. Cabdisalaan, markaad soo qaadatay xalitan waan arkay, no baan kuu soo qoray. You were like, markii Asma ninka cadaankaana wadwaday East inaan ku caayaa doonaysaa, laakiin anigu miyaan caytama? Ma caytamo walaal, no, kuma caayayo. Inay yarosay wallaahi yaa tahay, qabiil baad maygu qaadataa. Anigu weligay qabiil kama hadlin, qabiilna uma socdo inaan ka hadla, ma fahanti? Adigu ku soco wadadaas ku soconayso. I respect you. Like maxaa la yidhahdaa, just because I got bullied, I was like, I need protection, I need my people, ma fahanti? That's the only thing I did. Laakiin it doesn't mean inaan anigu qabiilista ahay ama aan qabiil ka hadlo. Weligay qabiil kama hadlin, xataa ma kala aqaana qabiilada Soomaalida, ma fahanti? Kaan ahay baanan xataa si fiican u kala aqoon. I don't even know, ma fahanti? Laakiin haddii la bully gareeyaanu qof cadho badan baan ahay. Haddaan cadhoodana dib uma soo noqdo, ma fahantay? And that's the reason anigu aan dib uga baxay reeraha isku haybta ahay eryanayay daraadood ba aadaan uga cadhooday ee calaamada kiristaanka maalin walba isaarayay baan aad ii xanaajiyay. Anoo 3 sannadood ku dhex jiro, gabadh walaashooda kale ugu dhex jira, mogtahay, ay bully garaynayeen. So because of that I left it. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu Eastio, Ilaahay meel kalaha kaa siiyo. Waanaad ka helaysaa, waxaad uga helaysaan kuu sheegaya. TikTok baa meeshan la yidhahdaa, dad naar naaro ku caayo waad helaysaa. Anigu kuma caayayo, respect badan baan kuu hayay, laakiin it looks like weli inay maskaxdaada ku jirto mentalityga qabiil ku jirto. Ilaahayna qabiilka kaa saaro, dadkeena Somaliland Ilahay qabiilka ka wada saaro, Soomaali Maxamed oo dhan Ilahay qabiilka ka wada saaro. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan imka Somaliland markaad calankeeda soo qaadato ama aad qadiyada Somaliland ka hadasho, qaranka ka hadasho, dad baa waxay moodayaan qabiil inaan ahay. Markiiba waxay dhahayaan qabiil baad noqotay, qabiil baad noqotay, qabiil baad noqotay. Waxay rabaan inay ku shaambadeeyaan qofka Somaliland kasoo jeeda calankiisa qaatay waa qabiil bay rabaan inay ku shaambadeeyaan. No walaal, waa qaran dhan, intaasoo qabiiloo kale nooca baa ku nool. Weligay maydaan arag anigoo idhi waa qabiilkaasaan ahay. He's not that bad, but he came for me last night. He just attacked me. I don't know what exactly was wrong with him, and I'm not attacking him back at all. Anigu meel kalead ka helaysaa baan idhi xataa.
Like when I was like 8 years old, I knew like how people trying to eat me and kill me.
Yes, laakiin Somaliland haddii lagugu arka calankeeda wax lagu odhanaya qabiil, qabiil baad saaratay, qabiilistay noqotay, qabiil. What the qabiil are you talking about? Anoo qabiil ka hadlaya mad aragteen aniga? I don't even talk about it. He's joking with you. It could be joking with me or whatever it is, but I just let it be the way it is. Dadka ay soo qoreen oo idhaheen kasoo hadal East, ma fahanti? Marka waxaan idhi anigu East waxba uma qabo. I just waa maganaysa dadka dhanna way igu faraxsanaayeen. All my cadows were there, yes, last night, and they were like, "Oh my God, gaashi qacbaad ka siisay, sidanaad ku samaysay." They were coming for me like left and right, and it's fine walaalo. Cidna anigu daraadeed cidna uma caayin. Ima taqaanaan baan u malaynayaa. Maxaa la yidhaahdayey, waxa weeyaan aniga niman baa i eryan jiray afartanameeye ahoo calaamad kristaana mar walba i saari jiray. War ma haysaan baan u malaynaya. 40-ka calaamadood cidday saari jirtay ay ahaayeen ee codkaygana soo kala jarjari jirtay ilaa Facebookigiisa. TikTok Asmadaa isku qorbal waxaa calaamad kristaan i saaray ma reer Somaliland ba? Maxay ii saari jireen? Why were they chasing me? Welibana isku hal heeb weeyaan. Of course waa ku caayaya markaasoo kale de iska kaa celinaya, ma fahanti? Laakiin hana taabanin. Calaamad kristaanna ha lagu soo saaro, marna Soomaali baynu isla nahay. Say ku tahay markaa?
Så nu får nog bara bädda lite sista.
Waa kuu jawaabaya. Haddaad laakiin la damqato kuwii aniga maaragtay i dhibaataynaya, haddaad la damqato, qabiil ahaan ugula damqato, adaa qabiilista, aniga qabiilista meehi. Eeg, anigu welibana ma kala aqaano Xamar waxa ka yimaado dhan ma kala aqaano, soo moogid? Xamar baan wada idhahdaa, qabiil baan uma sheego. Halkaa Xamartaas balaayada ilaa Xamar baanu ka mid bay yidhahdeen. Calaamad kiristaanka markay saaran walaalahan la yidhahdaa bay yidhahdeen, iyaga ii sheegay. Xamarta habaas balaayada ma leeyaana moogti. Exactly. Haa, nadaafiyaan ley inaan laga hadlin baa la jira, laakiin iyagii baan haddana ku daynaynin. Anigu shisheeyaan idinka ahaa, waan idinkaba tegay. Inaa idaba socotaan khalad weeye walaa, wallaahi waa khalad weyn weeye inaa idaba socotaan. Ha, khalad, laakiin Ilaahay baa iga reebi kara. Meesha hore TikTok kasoo bilaaba, because I came from Dirdhaba. Dirdhaba waxaa ka dhacday baan idiin sheegaya. Dirdhaba dad badan baa ku nool oo qabiilo kala duwan oo Soomaaliya, laakiin qoomiyadaha kala inaga badan oy kamid yihiin Oromada, Tigray, Guraage, Afaar, like way kala duduwan yihiin, ma fahanti? Qoomiyadahaasa inaga badan, Amaara, like wixii way inaga badbadan yihiin. Marka maadaama jirto bahar sabuuj waxa la yidhahdaa la diyaariyaa, 82 qowmiyadood baa meelaha ku jiraan. Marka lagu dadku qof walbaaba luuqad buu gurigiisa ku hadlaa uu leeyahay. Iminka Soomaaliga oo kale aan ku hadlay gurigeyga, laakiin banaanka markaan usoo baxo luuqadaan isku fahnaan leenahay, la yidhahda Amaaranya la yidhahdo, dadku isku fahmaan baanu leenahay. Qof walbaaba gurigiisa luuqad buu kala yimaadaa. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu ku yidhaahdo, "Luuqadda gurigaaga waa maxay?" Yana waxaad gurigaaga kaga hadashaa waa maxay? Luuqadda gurigeyga waa Soomaali markaad tirahdid, okay, sinjiyadaada inay Soomaali tahay bay u malaynayaan. Okay, halkaas luuqadda gurigaaga waa maxay baad ka kala weydiinaysaa. Hadduu ku yidhahdo markaa ka kale, waxa weeyaan aniga luuqadda gurigeyga waxa weeyaan magaceed maxaa la yidhahdaa, Oromo. Luuqadda gurigiisu waa Oromo, ma fahmaysaa? Saasaan markaa Soomaaliga marka halkaasaan ka keena. Anigu Soomaali anigoo abaan markaa socday oo sinjid ahaanta Soomaaliga ahaydoo dee gabadh weyn oo af Soomaaligana si fiican u taqaanun baan ahayo. Social media markaan soo gala markaa Soomaaligaasaan dee ahay sinjiga maba ogi baylan. Soomaaliga reerbay goonigu ku xidhantay, koodh lamaba noqon karo ilan Soomaali reerbaaba ilan koodhkan xidhay beri horo. Social media hadda tiraado Soomaali baan ahay, waaba lagu eryanayaaba ilan.
Varje gång jag sitter ner min mobil på vita byrån så
Anigii baa yaabay markaan joogay maaragtaa ee aan iska Soomaalida iskaga dhex jira. 3 sanadood baan markaa ku dhex jiraa. Soomaali baan ahay, maxaa khaldan baan isleeyay. Maalinba calaamad kristaano cusub, maalinba meel laiga jiidanayo, maalinba meel dooda maaragta garabka la igelinayo, maalinba meel baan yaabay inu sininaahe sidan isi maahe. Dadkani maxay adiga markaa kugu arkay? The most hated girl baan noqday on social media. Markaas waxaa lagu leeyahay, dumarnimaa lagugu eryanayay, dumarnimaa lagugu eryanayay, dumarnimaa lagugu eryanayay, dumarkaad u hadashaayo, dumarkaa lagugu eryanayay. Dumarka Asmaba hadasho suta hadda la yidhaahdo. Weligeed Asmi dumar may hadlin suta la yidhahdo, magaciiba lala ordayba. Dumarnimo uma hadasho Asmi kamaydaan wadine, waxaad ka wadeen gabadh naga dhalatay Asmi ma aha. Dumarnimadu way ka hadashaa, soo inaan ka xayuubnaan rabnaa, soo qof kale si aan u siino oo annaga naga dhashay. Laakiin aftahanimadayda, fikirkayga waxaan u taaganay midna ma keeni kartaan. Kowdhe waad la cararteen hurrug, anigii baa yaabay, maxaa waa maxay? Marka waa idiin daayay dumarnimadiina haddaba, because anigu I start stuff, ma fahantay? Very waxaan ahaa prone dumarnimo ah. Waan daayay dumarnimadii. Qaata dee wax tarayso. Markaan daayay halkii ku dambeysay ma jirto, waa la iska daayay, waa la nacay haddana. De ilmada reer inay daba socotaan haddaba geesinimo maaha mogta. Bes iga hadha, fahmaysa? Iga hadha, Ilaahay baa iga reebi karaa. Markaa meel khaldan baan kasoo bilaabay. Qof walba waxaan u sheegayaa oo Somalilandara ama qof aan garanayn qabiilka oo Soomaalida soo dhexgala hadduu jiro, dadka aad tahay waad raadsanaysaa, halkaasaad joogaysaa. Soomaali wax la yidhahdaa ma jiraan.
Vi ska sova nu.
Ah, Soomaali wax la yidhahdaa ma jiraan. Okay, let me just put it on. Marka
Mamma, pappa sa, Mamma, pappa sa, mamma, pappa sa att jag kan kolla lite baby en liten stund.
You want to prata med dem?
Men på telefonen.
Sa pappa det?
Ja.
Nej, jag tror inte.
Jo!
Nej, han tror inte.
Jo!
Det busar.
Men pappa, mamma säger att
No, I don't need anyone else. Wallahi, I don't need anyone else. I'm just gonna move on with my life. But laakiin bal inay iga hadhaan, ii duceeye, ii duceeye. Ducada igu kaaba. I just want them to leave the hell out of me. Like, hay daayaan, leave me alone. Waxa la yidhahdaa jira.
Kan du säga
Hadday i daayaan, awrkacsi aynay iga raadsanin. Dadnimo inay aniga igu noqdaan aynay.